بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa goorihii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Towba ama Bara, gaar ahaan aayadihii ka hadlayay munaafiqiinta tilmaamahooda, isla markaana ku saabsanaa dagaalkii Tabuuka iyo waxyaalihii ay sameeyeen dadkaasi munaafiqiinta ah. Qolyahaas ayaa laga hadlayay oo Ilaahay sirtooda iyo waxyaalihii marka ay sameeyeen Ilaahay uu soo bandhigayo, muslimiinta loo muujinayo. Maxaa yeelay, hore saan usoo sheegnay, dadka munaafiqiinta gaalada iyo mushrikiinta iyo way ka daran yihiin. Maxaa yeele, waa dad Islaam sheeganaya, muslimiintii ku dhex jira. Marka si la isaga ilaaliyo way adag tahay. Marka saasaa ilaa suuradda aakhirkeeda ayaga looga sheekeynaya. ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين. Aayaddan waxay kusoo degtay nin la yiraahdo Thaclaba. Thaclaba, marka Thaclaba kale ayaa jira, laba Thaclaba waya, midna waa munaafiq, midna waa nin saxaabi oo wanaagsan oo mu'min oo marka wanaagsan buu ahaa. Marka Thaclaba ibna Abi Xaatib ninka la yiraahdo waa saxaabi mashhuur ah, radia Allahu canhu. Waa marka ninkaa loolama jeedo, saxaabiga loolama jeedo. Ninkan Thaclaba ee aayadda ay kusoo degtay waa nin munaafiqiinta ka mid ah oo la yiraahdo Thaclaba. Marka magaci un bay iska shabaheen oo sami bay noqdeen, laakiin loolama jeedo Thaclabata ibna Abi Xaatib radia Allahu canhu. Ninkaa loolama jeedo saxaabiga jaliilka ah. Waxa weeye Thaclabo kale oo munaafiq ah, ninkaasay kusoo degtay. Ninka munaafiqa ah ee la yiraahdo Thaclaba ayaa nabiga u yimid. Wuxuu ku yiri: "Rasuulka Ilaahay oo Ilaahay ii bari, Ilaahay haddii xoolo uu isiiyo oo maal Ilaahay isiiyo oo faqriga iyo dhibaatada aan ka baxo, waxa weeyaan waa kaasa, Ilaahay waa uga mahad celinaya, waxbaan sadaqaysanaya, wax wanaagsan baan ku qabanaya." Marka nabigu wuxuu yidhi: "War nin yahow, ka joog. Waxa waaye inaad xoolaha haddii lagu siiyo inaad xaqoodii kasoo bixi weyso, Ilaahay aada uga mahad celin weyso ayaa laga yaabaaye, ka joog," buu yidhi, "waxa aada weydiisanayso." Marka maal yar, xoolo yar oo Ilaahay aada uga mahad celin karto oo Ilaahay aada markaa ku xasuusan karto ayaa kaaga wanaagsan hanti fara badan iyo maal fara badan oo hadhowna xuquuqdiisi aad kasoo bixi weyso. Marka wuxuu yidhi: "Rasuulkii Ilaahayow, Ilaah baan ku dhaartaye, haddii Ilaahay maal fara badan isiiyo, xoolo badan Ilaahay isiiyo, maalqabeen aan noqdo, hantiile aan noqdo, waxaan ku dhaaranayaa in xoolahaasi aan wax ka bixinayo, xaqii lagu lahaa, zakadii iyo sadaqadii iyo wixii dhan aan ka bixinayo." Marka ninkii markii su-aashii nabiga uu kusoo celceliyey oo hadalkii uu kusoo celceliyey, nabiga marka waa u duceeyey. "Ilaahu ninkan xoolo sii," ayuu yiri. Waa loo duceeyey. Marka ari buu yeeshay, ari buu xoogaa, ari buu soo iibsaday, arigii buu barbaariyey, arigii waa u batay. Marka arigii waa u batay, nin ari badan leh oo xoolo badan leh ayuu noqday. Marka markii ari badan uu yeeshay, magaalada Madiinuu deganaayo. Magaaladii horta waa ka guuray, magaaladii waa ka guurayoo meel xoolihii ay u daaqaan oo meel waadi ah oo tog ah, meeshaas ayuu degay. Marka meeshaa markuu degay, waxa weeyaan salaada duhur iyo salaada casirka unbuu magaalada imaan jiray Madiina. Salaada casirka iyo salaada duhurka jamaacadu kusoo dukan jiray, waa imaan jiray, laakiin inta kale oo kasoo hartay, maqribkii iyo cishihii iyo salaada subax, ma imaan jirin. Marka xoolihii baa sii batay. Markay sii bateen, waxay noqotay markaa jumcadii iyo jamaacadiiba inuu ka tago, jumcadii, salaadii jumcaha iyo salaadii jamaacadaba inuu ka tago oo xoolihii uu ku mashquulo, taasay noqotay ee heerkaasuu gaaray. Marka nabigu wuu weydiiyey: "Aawa ninkii?" baa la yidhi. Markaasaa la yidhi: "Hadee ninkii waa kaasaa, xoolihii ku mashquulsan yaho, xoolihii uu helay, xoolihii buu ku mashquulsan yahay, xataa ilaa masaajidkii laga waayo, salaadii uu ka go-ay." Waa sida hadda jirta. Qof waxaa arkaysaa Markuuse xoogaa iska waxaysan yahay, masaajidka jamaacada safka hore ku jira, wax walba macnaa dukanaya, meel walba, maxaa la yihahdaa, haddii Ilaahay xoogaa yar u furo oo adduunyada loo furo, masaajidkaba laguma arkayaba. Salaadii waa kasoo gaari waayey, maxaa la yihahdaa, saanay ahayd salaadii iyo masjidkii iyo wixii cibaadadii oo dhanba waa ka go-ayaaba, wuxuu ku mashquulayaa wixii marka uu haystay. Waa sida ninkan uu sameeyey. Marka aayaddan baa kusoo degtay oo la yiri munaafiqiinta nin saasaa ka mid ah. Marka ninkaasi waktigii Cusmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu khilaafada uu hayay, waktigaa ayuu geeriyooday baa la yihahdaa ama uu dhintay. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mid a, man qof baa ka mid a, caahad Allaha, Ilaahay kula ballamay oo Ilaahay ballan kula galay, lain aataanaa, wallaahi lain aataanaa, hadduuna siiyo Alle, min fadlihi, fadligiisa hadduu wax naga siiyo, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa. Wuxuu dhaar ku maray oo ballan Ilaahay kula galay haddii xoola uu helo inuu xoolaha sadaqaysanayo. Lain aataanaa, laamka waa laamulqasam. Lain aataanaa, Ilaahay hadduuna siiyo, wallaahi lain aataanaa, Ilaahay hadduuna siiyo, min fadlihi, fadligiisa hadduu wax naga siiyo, risqiga noo furo oo xoolana siiyo, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa oo sadaqaysanaynaa, sadaqadii iyo zakadii waa la baxaynaa. Walanakuunanna, waxaan ahaanaynaa oo ahaanaynaa, min asaalixiina, dadka wanaagsan kuwa ka mid ah. Masaakiintan wax u qabanaynaa, dadka wanaagsan ee wanaagga ka shaqaynaya ayaan noqonaynaa haddii Ilaahay xoolana siiyo. Falamaa goortii aataahum, Ilaahay uu siiyey, min fadlihi, fadligiisa uu wax ka siiyey oo xoolo la siiyey oo hantiilayaal ay noqdeen, bakhiluu, way ku bakhayleen, bihi, xoolihii way ku bakhayleen oo waxba maysan bixin. Laxajecli baa gashay oo bakhaylnimaa gashay. Bakhiluu, way ku bakhayleen, bihi, xoolihii iyo fadligii la siiyey way ku bakhayleen. Watawallow, wayna jeesteen oo xaqii way ka jeesteen, wahum, iyagoo, mucriduuna, jeesanaya. Xaqiiba way ka jeesteenoo waxa weeyaan daacadii Ilaahayba way ka jeesteen oo way ka mashquuleen. Watawallow, way jeesteen, wahum iyagu mucriduuna, kuwii jeesanaya ah, wahum iyagu mucriduuna, kuwii jeestay weeyaan, xaqa ka jeestay. Markay sidaas sameeyeen, fa acqabahum, Ilaahay wuxuu la cirbiyey. Caqibka waxa weeyaan macnaa qofka markii dhibaato ay ku dhacdo, macnaa caaqibatahum, ciribtooda dambe Ilaahay wuxuu ka dhigay saasoo kale weyaan. Fa caqabahum, Ilaahay wuxuu cirib siiyey oo ciribtooda dambe iyo caaqibadooda dambe Ilaahay uu ka dhigay nifaaqan, munaafiqnimo, munaafiqnimadaasoo fii quluubihim, quluubtooda ahaanaysa, ilaa yowmi yalqownahu, ilaa maalinta Ilaahay ay kala kulmayaan. Macnaha munaafiqnimo ku dhintay qofkaasi oo isagoo munaafiqa ayuu geeriyooday. Fa caqabahum, Ilaahay wuxuu ciribtooda dambe ka dhigay oo markaasi caaqibadooda uu ka dhigay nifaaqan, munaafiqnimo, munaafiqnimadaasoo fii quluubihim, quluubtooda ahaatay oo quluubteeda markaa dhex fadhiisto, quluubtooda degtay munaafiqnimo, nifaaqaasi oo qalbigooda degay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta Ilaahay ay kala kulmayaan oo ay ka dhimanayaan. Munaafiqnimadaas baa Ilaahay qalbigooda dejiyey. Muxuu sidaa loo yeelay? Bimaa kii sababtiisa akhlafu llaha, Ilaahay ay ugu guub yeeleen, maa wacaduuhu, waxay ay u ballan qaadeen. Qalafku waa guub yeelid, ballinka aad guub yeesho, ballankii aad gashay aad ka baxdo. Bimaa kii sababtiisa ayay waxaa ku mutaysteen, akhlafullaha, Ilaahay ay ugu guub yeeleen, macnaa uga baxeen, maa wacaduuhu, wixii ay kula ballameen. Maa wacaduuhu ay maa caahaduuhu, Ilaahay wixii ay kula ballameen oo ahaa inay wax sadaqaysanayaan oo dad wanaagsan ay noqonayaan haddii hanti ay helaan, tii bay ka baxeen. Wa bimaa kaanuu, ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda, yakdibuuna, kuwii been sheega. Maxay ku been sheegeen? Ballankii ay qaadeen bay ku been sheegeen, ballankii bay guub yeeleen oo ka baxeen. Wa bimaa kaanuu, ahaanshahooda ay ahaadeen darteeda, yakdibuuna, kuwii been sheego ballankii ay qaadeen ku been sheegay. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn kuwaasi, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu ogsoon yahay, sirahum, sirtooda qalbigooda ugu qarsoon. Sirta waa waxay qalbiga kugu qarsoon, iyo wa najwaahum, faqooda. Najwigana waxa weyaan laba qof oo si qarsoodiya u faqaya ama u showraya. Alam yaclamuu, miyaysan ogeyn kuwaasi aysan la soconin oo aysan markaasi ogeyn, ana Allaha, Ilaahay, yaclamu, inuu ogsoon yahay, sirahum, sirtooda. Sirta waxa wax qofka qalbiga ugu qarsoono qofkana uusan ogeyn.
Sirtooda inuu Ilaahay og yahay, iyo wa najwaahum, iyo faqooda. Najwiga waa faqa, labada qof wax ay faqayaan oo markaa si gooni ay u showrayaan. Intaaba Ilaahay inuu la socdo, waxba ka qarsoonayn. Wa ana Allaha, Ilaahayna, callaamu lguyuub, waxa qarsoon mid ku cilmi badan oo ogsoon inuu yahay. Wa ana Allaha, Ilaahayna, callaamu lguyuub, waxa qarsoon ee aan la arkaynin ama aan la ogeyn Ilaahay inuu la socdo. Wax kastood qariso in Ilaahay uu la socdo, taa miyaysan ogeyn? Aladiina yalmizuuna, hum kuwaasi, aladiina kuwa weeyaan, oo markaa aladiina intaad ka dhigto khabar mubtada usoo qadaro, hum dheh, hum kuwaasi aladiina kuwa weeyaan. Ama waxaad dhihi kartaa aladiina waa mubtada, khabarkeedana waxa weeyaan sakhira Allahu, khabarkeeda marka waa sakhira Allahu minhum, meeshaasaa khabarkii noqonaya, taana waa dhihi kartaa. Hum kuwaasi aladiina kuwa weeyaan, kuwaas sidaas munaafiqiinta ah, aladiina kuwa weeyaan yalmizuuna duraya oo ceebeynaya almutawiciina, kuwa wax sadaqaysanaya ee wax baxsanaya oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati, sadaqada ay baxsadeen ku ceebeynaya. Dad mu'miniinta ka mid ah xoogaa lacag wax yar bixiyey, markaas yidhi waxaan yar Ilaahay muxuu uga baahan yahay, way ceebeynayaan. Sadaqada ha yaraate ha badnaatee, qofku wuxuu baxsado mar walba abaalmarinteeda wuu helaya, sadaqo yaraan ma laha. Marka xoogaa yar bay keeneen, wixii bay ku ceebeynayaan. Hum kuwaasi munaafiqiinta aladiina kuwa weeyaan yalmizuuna ceebeynaya oo duraya, wax ka sheegaya, almutawiciina kuwa wax baxsanaya oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati, sadaqada ay baxsadeen ku ceebeynaya oo wax kaga sheegaya. Iyo waladiina kuwiina ceebeynaya laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, taagtooda wixii ah mooye, wax taagtooda iyo awooddooda ka baxsan aan helaynin. Juhdi waa qofka taagtiisa wixii ah oo marka awooddiisa oo wax kaloo aan heli karinoo wixii awooddiisa taagtiisa baxsaday. Waladiina kuwiina ceebeynaya, macnaa waladiina xaggaasay ku cadfan tahay, yalmizuuna almutawiciina, yalmizuuna wayalmizuuna aladiina, saas oo kale weyaan, mutawiciinada bay ku xiran tahay, ay ku cadfan tahay. Waladiina kuwiina ceebeynaya laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, taagtooda iyo awooddooda intay tahay mooye wax kale aan heli karin, oo fayaskharuuna ku jeesjeesaya minhum xaggooda. Fayaskharuuna iyadana yalmizuuna ay ku cadfan tahay, oo fayaskharuuna ku jeesjeesaya minhum xaggooda. Marka taas waxa weeyaan haddii marka aan idhaahdo aladiina waa khabar, mubtadaeedana waxa weeyaan hum baa usoo qadaranaysaa. Haddii kale waxaad dhihi kartaa aladiina kuwa yalmizuuna ceebeynaya almutawiciina kuwa wax baxsanaya ceebeynaya, wax ka sheegaya, duraya kuwa wax baxsanaya min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati, sadaqada ku ceebeynaya. Iyo waladiina kuwiina ceebeynaya laa yajiduuna aan helaynin ilaa juhdahum, taagtooda iyo awooddooda wax ka baxsan aan helaynin, taagtooda mooye wax kale aan helaynin, oo fayaskharuuna ku jeesjeesaya minhum xaggooda, way durayaan, fayaskharuuna minhum wayna ku jeesjeesayaan. Kuwaasi hee sakhira Allahu, Ilaahay baa iyagana ku jeesjeesi doona minhum iyaga. Marka sakhira Allahu ayaa khabarkii noqonaysa aladiina khabarkeedii, taana waa samayn kartaa. Marka waxaa la yidhahdaa kuwaasi waxa weeyaan Cabduraxmaan ibnu Cawf radia Allahu canhu, nin xoolo leh buu ahaa. Marka wuxuu la keenay 40 wuqiyadood oo dahaba, lacag dahab ah ilaa 40 wuqiyadood gaaraysa oo dahaba ayuu keenay, nabiga u keenay. Marka waa dagaalkii Tabuuka, lacag baa la aruurinayay, dagaalka loo aruurinayay. Marka dahab buu keenay. Nin kaloo ansaarta ka mid ah oo iska tabar yar oo waxba aan haysanin ayaa waxa uu keenay suus timir ah, suus timir ah ayuu keenay, timir hal suus oo timir ah ayuu keenay. Markaasay munaafiqiintii waxay yidhaahdeen Cabdiraxmaan ibnu Cawfna hantidaas dahabkaa faraha badan wuxuu u bixiyey istustus, ha lagaa sheeg sheego, waa waxbuu bixiyey ha lagu yidhaahdo, istustus buu u bixiyey bay yidhaahdeen. Ninkan suuska baxsadayna oo suuska timirta ah keenayna, hadda timirta halka suusa muxuu Ilaahay iyo rasuulkiisa maxay uga baahan yihiin? Wax yar oo timira, hal suus oo timira maxay tarayaan? Waxaan ay baxsanayen ma wax kale waayeen? Labadii qoloba way ceebeeyeen. Kii xoolaha badan baxsadayna waa la waxbay ka sheegeen, kii xoolaha yar baxsadayna waxbay ka sheegeen.
Marka kuwa munaafiqiinta la tilmaamaya aayaddan baa kusoo degtay. Marka sakhira Allahu, Ilaahay wax kuma jeesjeesay, macnaha Ilaahay baa abaalmariyey baa loola jeedaa, maadaama fayaskharuuna lasoo yiri, kelmad munaasaba un baa la keenay. Marka sakhira Allahu, Ilaahay baa abaal marinayo oo jeesjeeska ay sameeyeen ka abaalmarinaya minhum xaggooda. Marka fayaskharuuna sakhira Allahu waa baabulmushaakala meesha laga yiraahdo kelmadda. Marka waxay ay sameeyeen wax lamid a kelmad oo iyadii oo kale ah ayaa la keenaya, ee Ilaahay wax kuma jeesjeeso. Sakhira Allahu, marka Ilaahay wuu abaalmarinayaa jeesjeeska uu sameeyey ay sameeyeen, Ilaahay wuu ka abaalmarinayaa maalinta qiyaamaha. Walahumna waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan, cadaab xanuun badan bay leeyihiin. Istakfir lahum, u dembi dhaaf dalab, ow laa tastakfir lahum, ama ha u dembi dhaaf dalbin, u dembi dhaaf dalab ama ha u dembi dhaaf dalbin. In tastakfir, haddaad u dembi dhaaf dalabto, lahum iyaga 70 maratan, 70 jeer hataa haddaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso, falan yakfir Allahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo lahum iyaga. Istakfir lahum, u dembi dhaaf dalab oo Ilaahay dembi dhaaf u weydii kuwa munaafiqiinta ah, ow laa tastakfir lahum, ama ha u dembi dhaaf dalab weydiinin oo dembi dhaaf dalab ha u weydiinin haddaad doonto, maxaa yeelay falan yakfir Allahu lahum saasay ahayd. Oo marka in tastakfir lahum 70 maratan waa jumlo meesha soo dhex gashay. Marka oo waxaa leeyahay hataa 70 jeer haddaad dembi dhaaf Ilaahay u weydiiso, Ilaahay dembigooda dhaafi maayo. Istakfir lahum, u dembi dhaaf dalab, ow laa tastakfir lahum, ama ha u dembi dhaaf dalbine, falan yakfir Allahu lahum, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalab weydiiso oo dembi dhaaf aad u weydiiso, lahum iyaga 70 maratan, 70 jeer hataa haddaad Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso oo tiraahdo Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay u dembi dhaafi maayo. In tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabto oo dembi dhaaf aad u weydiiso, lahum iyaga 70 maratan, 70 jeer hataa haddaad Ilaahay dembi dhaaf dalab u weydiiso, hee, falan yakfir Allahu lahum, Ilahay u dembi dhaafi maayo. Falan yakfir Allahu, Ilaahay u dembi dhaafi maayo lahum iyaga. Daalika arrinkaasna wuxuu ku sugnaaday, sababta loogu dembi dhaafi waaye maxay tahay oo dembigooda loo dhaafi waaye, loo cafin waaye? Daalika dembi dhaaf, macnaa cafin la-aantaasi la cafin waaye oo loo dembi dhaafi waaye, waxay ku sugnaatay biannahum, bisababi annahum ayaga, kafaruu, inay kufriyeen darteeda, billaahi, Ilaahay ay ku kufriyeen, wa rasuulihi, rasuulkiisana ay ku kufriyeen, oo Ilaahay rasuulkiisa inay ku kufriyeen darteeda. Qof gaal ahna Ilaahay u dembi dhaaf u dembi dhaaf uma dembi dhaafayo. Wallahu, Ilaahayna, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qolada, alfaasiqiina, faasiqiinta ee daacada Ilaahay ka baxay. Ilaahay waxa weeyaan dembigooda ma dhaafo. Farixa almukhallafuuna, farixa almukhallafuuna, marka kuwa la dib dhigay weeyaan, kuwa macnaa la dib dhigay oo dagaalka ka haray, macnaha kuwii dagaalka ka haray, macnaha naftooday dib dhigeen, iyagaa isdib dhigay, kuwa isdib dhigay oo kale ka dhigan tahay, ama kuwa gadaal isku dhigoo dagaalka ka haray, saas weeyaan. Farixa, waxay ku farxeen, almukhallafuuna, kuwii isdibdhigay oo naftooda dibdhigay oo dagaalka ka haray oo dagaalka aan aadin, waxay ku farxeen bimaqcadihim, fadhigooda ay fadhiisteen, khilaafa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay gadaashiisa ay iska fadhiisteen oo Madiino ay ku hareen, saasay ku farxeen. Waa kuwii dagaalkii Tabuuka ka haray ee dagaalka ka fadhiistay, dagaalka ay ka fadhiisteen ay ka hareen ayay ku farxeenba. Farixa, way farxeen, almukhallafuuna, kuwii isdibdhigay oo dagaalka ka haray oo maxaa la rasuulka ka haray, dagaalkii Tabuuka ka haray oo rasuulka aan raacin, bimaqcadihim, fadhigooda ay fadhiisteen bay ku farxeen, khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gadaashiisa ay fadhiisteen, rasuulka Ilaahay gadaashiisa ay fadhiisteenoo rasuulka ay ka hareen oo dagaalkii ay ka hareen, taa ayay ku farxeenoo waxay isu haystaanba inay markaasi badbaadeen oo khalaas arrintaa dagaalka ay ka hareen bay ku farxeen. Wa karihuu, waxay naceen kuwaasi, An yujaahiduu, inay dagaalamaan, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiililah, ilahay waddadiisa inay ku bixiyaan oo ku dagaalgalaan. Wa karihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay dagaalamaan, biamwaalihim, xoolahooda inay ku dagaalamaan oy bixiyaan, iyo wa anfusahum, naftooda inay bixiyaan oo ku dagaalamaan, fii sabiililah, ilahay waddadiisa inay ku bixiyaan, taa bay naceen oo markaasi aysan markaa ay dhibsadeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen weliba, oo iyagaa markaa dhex iyagaa isla hadlaya, waa munaafiqiintii, iyagaa sheekaysanaya, qaarkood qaarka kale waxay ku yidhaahdeen: laa tanfiruu, ha bixina, fi lxarri, kuleylka qoraxdan kulul ha ku bixina, jihaadka ha aadina. Laa tanfiruu, ha bixina, fi lxarri, kuleylka ha ku bixina, fii waqti alxarri, waqtigan kuleylka qoraxda ay kulushahay ha bixina ee iska jooga. Marka dagaalka Tabuuka waqti kulul buu dhacay oo qoraxdu aad ay u kulushahay, waqti markaasi aad markaa kuleyl uu jiro. Hadda meeshana waa Jasiiratul Carab, waxa weeyaan geede iyo meel hoos iyo meel la hargalo ma laha, qoraxdu aad bay u kulushahay. Waqtiga qoraxda ay kulushahay ayaa markaasi dagaalka la aaday, masaafada iyo meesha loo socdana way fog tahay. Marka waxay yidhaahdeen: laa tanfiruu, ha bixina, iyagaa markaa isla hadlaya qaarkood qaarka kale, laa tanfiruu, ha bixina, fi lxarri, kuleylka ha ku bixina, qoraxdan kulul ha ku bixina oo dagaalka ka jooga. Qul waxaad ku tiraahdaa: naaru jahannama, naarta jahannama ayaa ashaddu darnaan badan, xaran, xagga kulaylka. Kulayl haddii la yidhaahdo, kulaylka aad ka cararaysaan, naarta jahannama ka kulayl badan. Qul waxaad ku tiraahdaa: naaru jahannama, naarta jahannama ayaa ashaddu darnaan badan, xaran, xagga kulaylka. Kulayl haddii la yidhaahdo, kulaylkan waaba sahlan yahayba marka naarta jahannama loo fiiriyo. Maxaa yeele adduunkan kuleylkiisu waa wax tegaya, qofka hadduu markaa wax baaba'aya weeyaan ama macnaa aan baaqi ahaanaynin, laakiin naarta jahannama kuleylkeeda qofka hadduu galo waa ku waaraya, weligiisna kama soo baxayo. Marka waxaa la leeyahay naarta jahannama ayaa ka kuleyl badan. Marbaa sheeko waxa weeyaan meel ka akrinayay, inaan dhegeysanayo ma garanayo, naag gabar marka muxajabada ah oo jalbaabkii iyo wixii wadata ayaa nin meel waxay joogtay magaalo aada u kulul, qoraxda markaa waqti kulul bay ahayd, aad ay u kulushahay, sayf ah. Marka mid wariye ah oo ayaa weydiiyey, wuxuu yihi: qoraxdan kulul saasa, jalbaabkan iyo xijaabkan iyo waxaan maxaad u wadataa? Ila gaalada markii qoraxda ay kulushahay waa dhar khafiifa oo waa lasoo qaawiyay oo dhar khafiifa iyo waxay kusoo ay soo xirtaan oo meelaha qaarkood oo waxa weeyaan dharkii cuslaa iyo wixii way iska soo dhigeen sidaada meelo badan, xataa wadamada islaamka sheeganaya qaarkooda saa sameeya, oo haweenkii waxa weeyaan inta badda iyo meelaha la tago dhar gaagaaban oo maxaa la yidhahdaa qaarkood waxaa u xiran keliya soo xiranaya rujubeete iyo kastuumo gaaban iyo waxa haweenka markaa waxa leeya waa qabowgaa loo la raadinaya. Marka almuhim, si kasta ahaatee, gabadhii xijaabka iyo jalbaabka wadatay ayuu ninkii wariyaha wuxuu ku yiri: dharkan kulul maxaad u wadataa culus, waqti kulul baa lagu jira, dhar khafiifa oo markaa qabow si aad qabow u hesho. Marka waxay ugu jawaabtay: naaru jahannama ashaddu xaran. Hadda haddaan isqaawiyo, waxaan isqaawintan waa wax yar oo waxa weeyaan intaa kuleelka, laakiin naaru jahannama ashaddu xaran bay ugu jawaabtay, naarta jahannama ayaa kuleelkan ka daran. Marka kan waa loo adkeysan karaa, laakiin kaa looma adkeysan karo. Marka qofka intuu yiraahdo meelaha qaarkood wadamada islaamka sheeganaya qaarkood, qofkii waxaa laga yaabaa jalbaabkii iyo xijaabkii iyo wixii isagoo meelaha inuu iska soo dhigo wadada uu ku maro dhar khafiifa, ama meelaha badda iyo meelaha laisugu yimaado intuu tago xeebaha dhar khafiif wato, dhahay kuleelka waxwaaye kuleel maxaa la yihahdaa. Marka waxa weeyaan qoladan marka munaafiqiinta waxaad ku tiraahdaa baa la yidhi: naaru jahannama ashaddu xaran, naarta jahannama ayaa ka kuleyl badan. Kuleylkan adduunya waa wax tegaya, laakiin kan jahannama ka daran. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yafqahuuna, kuwii wax fahmaya, kuwii wax fahmaya hadday ahaan lahaayeen, Marka low sidaan hore usoo marnay dhowr jeer, low jawaabteeda waa iska xadfan tahay. Low jawaab bay u baahan tahay, jawaab bay u baahan tahay. Jawaabteeda badanaa marka waa la xadfaa oo meesha kama muuqato. Marka low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yafqahuuna kuwii wax fahmaya, hee lanafaruu maca arasuul, rasuulkay raaci lahaayeen, rasuulkay raaci lahaayeen oo jihaadkii aadi lahaayeen. Ama hadday ahaan lahaayeen kuwa wax fahmaya, lamaa takhallafuu can rasuulillah, rasuulka Ilaahay kama hareen. Marka jawaab munaasaba baad u keenaysaa, jawaabteedu waa iska xadfan tahay. Falyadxakuu ha qosleen, qaliilan wax yar ha iska qosqosleen, walyabkuu ha ooyeen, kathiiran wax fara badan. Macnaha waa khabar baa loola jeedaa, amar weeyaan oo bimacnaa khabar loola jeedo. Falyadxakuu qaliilan, wax yar bay qusquslayaan oo adduunyada intay joogaana ay iska raaxaysanayaan, iska qusquslayaan. Wasayabkuuna kathiiran, wax badanna way oyn doonaan oo marka aakhiro la tago oo naarta ay galaan markaasay oyn doonaan ooyin aan kala go' lahayn. Falyadxakuu ha iska qosqosleen, qaliilan in yar, muddo yar ha iska qosqosleen oo adduunyada intay joogaana. Walyabkuu ha ooyeen, macnaa way ooyi doonaan, kathiiran in fara badan oo adduunyada aakhira markay yimaadaan. Jazaan abaalmarin darteeda ayay la ooyayaan, bimaa kii lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwii kasbada, wixii ay kasbadeen ciqaabtiisa bay la ooyi doonaan. Jazaan abaalmarin darteeda bay la ooynayaan, bimaa kii dartiisa lagu abaalmarinayo kaanuu ay ahaadeen yagsabuuna kuwii shaqaysta. Fa in rajacaka Allaahu, Ilaahay hadduu kuu celiyo Nabi Maxamedow oo dagaalka Tabuuka aad ka noqoto. Fa in rajacaka Allaahu, Ilaahay hadduu kuu celiyo ilaa daa'ifatin koox oo minhum munaafiqiinta ka mid ah, oo waa kuwii dagaalka ka haray, cudurdaar la-aan dagaalka ka haray, haddii aad u noqoto Madiine aad ugu tagto oo fasta'danuuka ay kaa idin weydiistaan lilkhuruuji bixitaan, dagaal kale haddii la aado ay ku yidhahdaan maanta kii horaan ka harnaya dagaalkan waa ku raacayna, hadday ku yidhahdaan dagaalkii Tabuukaan ka harnaye dagaalkan kale waa ku raacayna, hadday sidaa ku yidhaahdaan oo fasta'danuuka ay kaa idin weydiistaan lilkhuruuji bixitaan, dagaal kale inay kuu raacaan, kii hore way ka hareen mid kale inay kuu raacaan, taa hadday fasax ku weydiistaan, faqul waxaad ku tiraahdaa lan takhrujuu bixi maysaan, maciya aniga la jirankayga, abadan weligiin i raaci maysaan dheh, dagaal ii raaci maysaan, weligiin i raaci maysaan. Lan takhrujuu bixi maysaan, maciya macayga ama la jirankayga, abadan weligiin bixi maysaan oo i raaci maysaan. Walan tuqaatiluu lana dagaalami maysaan, maciya la jirankayga, caduwan cadowna la dagaalami maysaan, dagaalna ila geli maysaan oo dagaal ii raaci maysaan. Walan tuqaatiluu mana dagaalamaysaan, maciya la jirankayga ama macayga, caduwan cadowna la dagaalami maysaan, dagaalna ii raaci maysaan, cadow dagaal aan ku qaadayna oon la dagaalamayana dagaalkaa ila geli maysaan. Maxaa yeelay inakum idinka radiitum waxaad raalli ku noqoteen bilqucuudi inaad iska fadhiisataan oo dagaalka aad ka hartaan awala maratin markii horeba, markii hore dagaalka Tabuuka hala aado hala soo baxo aan yidhi dagaalka waad ka harteen, haddana sidii baatiin sidiina ku jooga, weligiin i raaci maysaan. Inakum idinka radiitum waxaad ku raalli noqoteen bilqucuudi inaad iska fadhiisataan awala maratin markii horeba inaad iska fadhiisataan oo dagaalka aad ka hartaan, sidaa ayaad ku raali noqoteen oo maxaa la yidhahdaa dagaalkii Tabuuka waad ka harteen. Ee faqcuduu iska fadhiista maca alkhaalifiina ay maca almutakhalifiina kuwa la dibdhigay ama kuwa haray macooda. Kuwa la dibdhigay waa kuwama? Waa haweenkii, waa caruurtii, waa dadkii markaa macduuriinta ahaa, ilan dadkaa dagaal markaa ma aadayaan, kuwaa la fadhiistaa layidhi. Haweenka iyo caruurta guryaha la fadhiista oo guryaha la jooga baa layidhi. Faqcuduu iska fadhiista maca alkhaalifiina kuwa la dibdhigay, mutakhalifiinta ee la dibdhigay ama haray ee dagaalka ka haray, dagaalka laga dibdhigay oo dagaalka ka haray, kuwa iskala fadhiista. Kuwa mutakhalifiinta oo dagaalka laga dibdhigay waxa weeyaan haweenkii iyo caruurtii iyo dadkii markaa macduuriinta ahaa. Walaa tusalli ha ku dukanin calaa axadin qof dushiisa ha ku dukanin oo minhum munaafiqiinta ka mid ah kaasoo maata dhintay abadan weligaa ha ku dukanin. Marka aayaddan waxay kusoo degtay markii Cabdullaahi ibnu Ubaya ibnu Saluul uu dhintay, ra-iisulmunaafiqiin. Wiilkiisa ayaa nabiga u yimid. Wiilkiisa wiil fiican buu dhalay oo mu'min ah wanaagsan ayuu dhalay. Marka wiilkiisii ayaa nabiga u yimid, Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa qamiiskaaga inaad isiiso oo aabbahay aan kafan uga dhigo, aabbahay inaan kafan uga dhigo, qamiiskaaga aad isiiso ayaan rabaa. Marka nabiga qamiiskiisa wuu siiyey, wuxuu yidhi hoo. Markii qamiiskii nabiga lagu karfiniyey ayuu haddana u yimid oo wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaan rabaa inaad aabbahay ku dukato salaatuljanaaza, salaatuljanaaza inaad ku dukato baan rabaa aabbahay. Marka nabigu wuu soo istaagay si uu ugu dukado. Marka Cumar baa ka celiyey, Cumar ibn Alkhadaab ayaa ka celiyey. Wuxuu yihi, rasuulka Ilaahayow, cadowga Ilaahay miyaad ku dukanaysaa? Cadowga Ilaahay oo ra'iisulmunaafiqiin ahaa miyaad salaad ku dukanaysaa oo u ducaynaysaa? Ina salaataka sakanun lahum, waatan Ilaahay uu yidhi, ma u ducaynaysaa oo cadowga Ilaahay miyaad u ducaynaysaa oo ku dukanaysaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi, Cumarow, faraha iga qaad, aniga waa la ii, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay waa i doorasho geliyey. Waxaa la yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, doorashaa la siiyey, waa aayaddii aan soo marnay. Marka istakfir lahum aw laa tastakfir lahum baa la yidhi, doorashaa la siiyey. Marka xataa haddaan ogahay buu yidhi 70 jeer ka badan haddaan dembi dhaaf u weydiiyey in loo dembi dhaafayo, saa loogu dembi dhaafayo haddaan ogahay, 70 ka badan baan dembi dhaaf dalab u weydiin lahaa. Ilaa nabiga waxa weye Ilahay ku tilmaamay ra'uufun raxiim, bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Marka wuxuu yidhi, Cumarow, idhaaf, Ilaahay aniga waa doorasho geliyey, u dembi dhaaf dalab ama ha u dembi dhaaf dalbin baa la yidhi. Marka waa kaasaa, idhaaf. Marka nabiga waa ku dukaday, waana raacay janaasadii buu raacay ilaa qabrigiisa marka ay geeyaan oo qabrigii la geeyo. Wax yar kabacdiba aayaddan baa soo degtay oo la leeyahay walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Waxaa jira aayado badan oo Cumar ra'yigiisa markaa waafaqay, waxyaalo badan oo Cumar uu soo jeediyey oo markaa aayadihii Qur-aankana sidaa ay kusoo degeen. Waxaaba ka mid ah dagaalkii Beder maxaabiistii lagu qabtay iyo meelo badan oo ra'yigii Cumar uu soo jeediyey aayaduhu Qur-aanka uu waafaqay. Marka tii oo aayadahaasay ka mid tahay oo Cumar waatan uu yidhi ha ku dukanin cadowga Ilaahay. Nabiga marka waa uu ku dukaday, waa u raacay janaasadiisii. Wax yar kabacdiba aayaddan baa soo degtay oo waxaa la yidhi walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan. Qof munaafiqiinta ka mida munaafiqnimadiisu ay caddahay oo dhintay marna ha ku dul dukanin oo salaatuljanaasa ha ku dukanin, qabrigiisana ha tegin. Walaa tusalli, ha ku dukanin, calaa axadin qof dushiisa, qofkaasoo minhum munaafiqiinta ka mid a, kaasoo maata dhintay, abadan weligaa ha ku dukanin. Qof munaafiqiina oo dhintay ha ku dukanin weligaa oo salaad ha ku dukanin. Maxaa yeelay ina salaataka sakanun lahum, Ilaahay uu yiri, waxa weeyaan salaadaada naxariis iyo bay u noqonaysaa. Marka kuwaa naxariis maba mutaysanne, ha ku dukanin baa laleeyahay. Walaa taquma, hana dul istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagin oo qabrigiisa ha tegin, qabrigiisana ha tegin oo aasitaankiisa ha ka qayb gelin. Ilaan qofka muuminkaa in salaada janaasa lagu dukado, qabrigiisana la raaco oo meydkiisana la raaco, wax laga soo aaso, ajar badan baa laga helayaa. Marka nabiga waxaa la yidhi qofka munaafiqa salaadna ha ku dukanin, qabrigiisana ha dul tegin. Walaa taqum, hana istaagin, calaa qabrihi, qabrigiisana ha dul istaagin. Maxaa yeelay inahum iyaga kafaruu, way ku kufriyeen, billaahi alle iyo wa rasuulihi, rasuulkiisay ku kufriyeen. Wamaatuu, wayna dhinteen, wahum iyagoo faasiquuna, daacada Ilaahay ka baxay, iyagoo daacada Ilaahay ka baxay oo amarkii Ilaahay khilaafay ayay dhinteen. Marka ha ku dukanin. Marka Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo wixii lamida bay kusoo degtay. Marka dee waxa weeyaan qofka munaafiqa ah ha ku dukanin baa la yidhi, qabrigiisana ha tegin. Marka dee waqtigii nabiga waa loo soo waxyoonayo qofka munaafiq inuu yahay, inuu wax yahay, waxa weye nabigu waa loo soo waxyoonaya, Allah u sheegaya. Laakiin marka nabigu wixii kasoo haray war uma hayaan qofka inuu munaafiq yahay. Qofkan waxa weeyaan muslim hadduu yahay, macnaha wuxuu yahay munaafiqnimada waa gaalnimo. Qofkan marka islaamka ku dhintay waxa weeyaan un waa lagu dukanaya, waxa waye daahirkiisa unbaa loo xukminaya. Maxaa yeele gaalnimo cad laguma hayo. Shaki marka inaad tiraahdo nabigaasaa la yiri, anna waxaa la yiri saa inaad tirahdo, qofka haddii gaalnimo cad aad ku hayso Oo wax cad oo markaa daliil cad loo haya inuu gaalnimo ku dhintay, markaas weeyaan. Laakiin haddaan daliil u haynin, qofkii waa lagu dukanayaa marba haddii aan islaamnimo uu ku dhintay oo markaa wax gaalnimo caddaynaya aan lagu haynin. Walaa tucjibka, uusan ku yaabgelinin, amwaaluhum xoolahooda iyo wa awlaaduhum caruurtooda. Caruurta iyo maalkaa la siiyey hala yaabin, oo dadka gaalada ee caruurta iyo hantida iyo maalka la siiyey waxa hala yaabin oo waxa yaysan kula wanaagsanaanin. Walaa tucjibka, yaysan ku yaabgelinin, amwaaluhum xoolahooda walaa wa awlaaduhum iyo caruurtooda. Maxaa yeelay inamaa in kalema yuriidu Allahu, ilaahay wuxuu doonayaa, an yucadibahum inuu ku cadaabo, bihaa waxaa la siiyey, xoolaha iyo caruurtaa la siiyey, in lagu cadaabo fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, oo masaa'ib iyo ciqaab looga dhigaba. Xoolaha la siiyey iyo caruurtaa la siiyey musiibo iyo ciqaab baaba looga dhigaya, waa lagu imtixaanaya. An yucadibahum, ilaahay inuu ku cadaabo, bihaa waxaa la siiyey oo ah xoolaha iyo caruurtaa la siiyey, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda intay joogaan in lagu cadaabo, iyo watazhaqa inay baxdo, anfusuhum naftooda iyo ruuxdooda inay baxdo oy dhintaan, macnaa wahum iyagoo kaafiruuna gaalo ah, iyagoo gaalo ah inay dhintaan oo gaalnimo ay ku dhintaan, sidaa baa ilaahay doonayaa. Wa idaa unzilat haddii lasoo dejiyo suuratun suurad, wa idaa unzilat haddii lasoo dejiyo suuratun suurad haddii lasoo dejiyo, an aaminuu rumeeya, an aaminuu bian aaminuu rumeeya, billaahi ilaahay rumeeya, wajaahiduu dagaalama, maca rasuulihi rasuulkiisana maciisana la jihaada oo jihaadka la gala. Suurad sidaa dhahaysa haddii lasoo dejiyo, an aaminuu rumeeya, billaahi ilaahay rumeeya, wajaahiduu dagaalama, maca rasuulihi rasuulka maciisana dagaalamo dagaalka la gala, haddii suurad sidaa ah lasoo dejiyo, ista'danaka waxaa kaa fasax weydiisanaya oo ku idan weydiisanaya ulutawli kuwa hantida u saaxiibka ah oo minhum iyaga munaafiqiinta ka mid a. Dadka maalqabeenada hodankaa ma rabaan, waxay isleeyahay haddaad dagaalka aad amaa lagu soo dilaa xoolahaagii. Marka kuwaasaa kuwa idin wey. Dawlka waa qani, hodantinimada loola jeedaa iyo qofka markaa xoolaha haysta. Haddii suurad ay soo degto la yidhahdo ilaahay rumeeya dagaalkana gala, suurad sidaa dhehaysa haddii lasoo dejiyo, ista'danaka waxaa ku idin weydiisanaya oo dagaalka inay ka haraan oo dagaalka aysan aadin kaa idin weydiisanaya oo fasax kaa qaadanaya ulutawli kuwa xoolaha u saaxiibka ah oo minhum munaafiqiintii ka mid ah. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ama waxay dhahayaan, darnaa na dhaaf oo faraha naga qaad, nakun aanu ahaane maca alqaacidiina kuwa iska fadhiisto dagaalka ka haray macooda. Caruurta iyo haweenka iyo odayaasha aan iska dhex joognay, bal faraha naga qaad. Darnaa nadaa oo faraha naga qaad bay odhanayaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, macnaha waxay ku dhahayaan markay ku idin weydiisanayaan, darnaa faraha naga qaado, nadaa oo naga tag, nakun aanu ahaane maca alqaacidiina kuwa iska fadhiisto dagaalka ka haray macooda aan ahaane, kuwa aan iskala joognay. Kuwa dagaalka ka haray oo fadhiistay waa kuwe? Waa haweenkii iyo carruurtii iyo wixii cudurdaar haysta. Raduu waxay ku raali noqdeen kuwaasi bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa haray macooda, kuwa dagaalka ka haray. Khawaalifta waxweyn kuwa dagaalka ka haray ee guryaha ku hara, waa haweenkii, dadkii xanuunsanaa, caruurtii, dadkii odayaasha da-da ah dagaalka aan aadi karin, kuwaasaa khawaalif la yirahda, dagaalka ka hara. Raduu waxay ku raali noqdeen bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa haray dagaalka ka haray, macnaa haweenkii iyo caruurtii iyo waxaa loola jeedaa dadkii xanuunsanaa. Khawaalifta kuwaas weyaan dagaalka ka haray ama dagaalka laga reebay. Wa dabaca Allahu ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim quluubtooda ilaahay baa daboolay, oo fahum iyaga laa yafqahuuna waxba fahmi maayaan. Jihaadka iyo waxa laga helayo waxa weeyaan ma fahmayaan faa'iida ay ka helayaan iyo dagaalka ay ka hareen dhibaatada uga imaanayso, taa maysan ma fahmayaan, qalbigooda baa ilaahay daboolay. Laakiin hase yeeshee alrasuulu rasuulka iyo waladiina kuwa aamanuu aleyh rasuulkiisa rumeeyey oo macahu rasuulka maciisa ahaaday, waa dadkii mu'miniinta ee dhabta ahaa oo macahu rasuulka maciisa ahaaday, jaahaduu way dagaalameen, macnaa way dagaalamayaan, biamwaalihim xoolahooda iyo wa anfusihim naftooday ku dagaalamayaan. Dadka mu'miniinta ah iyo rasuulkii baa la tilmaamaya, iyaga dagaalka ka hari maayaan baa la leeyahay. Iyo waladiina kuwa Aamanuu rumeeyey, macahu rasuulka maciisa rumeeyey oo rasuulka macnaa raacay oo iimaankoodu dhabta uu yahay. Jaahaduu way dagaalameen kuwaasi, macnaha way dagaalamayaan, biamwaalihim xoolahooday ku dagaalamayaan oo bixinayaan, iyo wa anfusihim naftooda, naf iyo maal waxay haystaan way bixinayaan oo iyaga dagaalka ka hari maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday alkhayraatu, khayraad baa u sugnaaday, aakhira iyo adduunba khayr bay helayaan iyo wanaag. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga almuflixuuna kuwii liibaanay weeyaan, kuwii liibaanay aakhira iyo adduun ku liibaanay weeyaan. Acadda Allahu ilaahay wuxuu u diyaariyey lahum iyaga jannaatun beero iyo jannooyin tajri ay qulqulayaan ama dareerayaan ama ay soconayaan waxaa tidhahdaba, min taxtihaa hoosteeda, min taxti ashjaariha wa qusuuriha, guryaha iyo qasriyaasha iyo geedaha ku yaala jannadaasi hoostooda ay marayaan al anhaaru webiyaal. Khaalidiina way ku waarayaan, fiiha jannadaa dhexdeeday ku waarayaan. Daalika kaas oo jannadaa la galoo lagu waarana alfawzu liibaan weeyaan, alcadiimu oo weyn, liibaan weyn weeyaan taasi. Wa jaa'a way yimaadeen almucadiruuna kuwii cudur daaranayay oo min al acraabi reer baadiyaha ka mid a, waa kuwo markaasi dagaalka ka haray oo cudurdaar been ah soo gudbiyey. Wa jaa'a way yimaadeen almucadiruuna ay almuctadiruuna kuwii markaa cudur daaranayay ee cudurdaarka beenta watay oo min al acraabi, acraab waa carabta baadiyaha degan, oo min al acraabi kuwii baadiyaha deganaa ka mid ah oo dagaalka ka haray, liyu'dana si loogu fasaxo lahum iyaga inay dagaalka ka haraan si loogu fasaxo. Waa munaafiqiintii acraabta ahayd baa la tilmaamayaa. Marka kuwii munaafiqiinta ee magaalada deganaa, Madiina deganaa waa lasoo sheegay. Hadda waxaa la sheegayaa kuwo kaloo munaafiqiina oo baadiyaha deganaa, waa Bani Asad iyo reer Bani Khitfaan. Waa labadaa qolo, reer Bani Asad iyo reer Bani Khitfaan, labadaa qabiil weeyaan. Nabigay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen annaga waxa weeyaan cudurdaar baan wadanaa, waxa weeyaan dhibaataana haysa, caruur badan baa noo joogta, waxa duruufaana haysta, dagaalkan lanaga reebo, saas bay yidhahdeenoo fasax bay weydiisanayaan. Marka kuwa weeyaan cudurdaar beenay wataan, marka aan waxba ka jirin. Wa jaa way yimaadeen almucadiruuna ay almuctadiruuna kuwii cudur daaranaya oo min alcaraabi carabta baadiyaha degan ka mid ah oo Madiine aan deganayn. Maxay u yimaadeen? Liyu'dana si loogu fasaxo lahum iyaga inay dagaalka ka haraan, dagaalka inay ka haraan si loogu fasaxo, cudurdaar beenay wataan. Marka waqacadda way fadhiisteen aladiina kuwii kadabuu llaha ilaahay u been sheegay, wa rasuulahu rasuulkiisana u been sheegay oo hadallada beentaa la yimid. Jihaadkii bay ka fadhiisteen, macnaha waa kuwii ilaahay rasuulkiisa u been sheegayoo dhaar beena ku dhaartay oo waxba waxyaale aan jirin markaa meesha la yimid. Marka waa qolo dagaalkii maysan aadin, wax cudurdaar ahna maysan la imaanin, waa iska fadhiisteen iyaga khalaas. Markii horena waxa weeyaan dagaalkii maysan aadin, wax cudurdaar oo markaa ay keeneenna lama hayo oo cudurdaar ay wataana ma laha, meel bay iska fadhiisteen, damba kama gelinba waxaa. Waqacadda way fadhiisteen oo guri xaafadooda iyo guryahooda ay iska fadhiisteen aladiina kuwii kadabuu llaha ilaahay u been sheegay, wa rasuulahu rasuulkiisana u been sheegay oo beenta sheegay oo dagaalka ka haray, kuwaa wayba iska fadhiisteenba oo iyaga markaa cudurdaar hataa maysan soo gudbinin. Sayusiibu aladiina kuwii waxaa asiibi doona ku dhici doona kafaruu kufriyey oo minhum iyaga ka mid a cadaabun cadaab aliimun oo xanuun badan, cadaab xanuun badan ayaa asiibi doona oo ku dhici doona. Marka dadkaasi munaafiqiinta ah dadkii cudurdaarka haystay baa laga soo reebayaa, dadkii cudurdaarka haystay ee cudurdaar saxa haystay ayaa laga soo reebayaa. Laysa ma ahaanin cala aducafaa'i kuwa ducafada ah oon dagaalami karin, walaa cala almardaa kuwa jiran kuwa xanuunsan dushooda, walaa cala aladiina kuwii dushoodana ma ahaanin laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna wax ay baxsadaan oo dagaalka ay ku aadaan, xarajun dembi ma ahaanin. Saddexdaa qolo waxaa la yidhi dembi looma haysto, wax dembi ay gale oo ay leeyihiinna ma jiro. Waa dadka ducafada ah oo marka odayaasha gaboobay oo dagaalka aan aadi karin oo maxaa la yidhahdaa dagaal aan awood u lahayn ama dhaqaaqi karin, iyo kuwa xanuunsan ee cudur uu hayo sariirta markaas saaran oon socon karin, iyo kuwa aan waxba haysanin oo fuqarada ah, waxay dagaal ku aadaan mal markaasi dagaalka qofka isagaa isdabaraya, faraskiisa iyo hubkiisa iyo wuxuu cuni lahaa asaa diyaarsanaya.
Kuwaas marka saddexdaa qoloba dembi looma haystaa le, oo dembi wax dembi oo loo haysto ma laha. Laysa ma ahaanin, macnaa laysa xarajun saasay kale ahayd, wax dembiya ma ahaanin cala ducafaa'i kuwa ducafada ee tabarta daran iyo dushooda dembi ma ahaanin, walaa cala almardaa kuwa jiran dushoodana dembi ma ahaanin, walaa cala aladiina kuwii dushoodana dembi ma ahaanin laa yajiduuna aanan helaynin maa yunfiquuna waxay dagaalka ku aadaan oy nafaqeeyaan intaaba. Marka xarajun baa dib loo dhigay oo waxa weye ithmi baa loola jeedaa. Marka laysa ithmun saasoo kale ahayd. Marka laysa ma ahaanin cala aducafaa'i kuwa tabarta daran dushooda ma ahaanin, walaa cala almardaa kuwa jiran dushoodana ma ahaanin oo xanuunsan dushooda ma ahaanin, walaa cala aladiina kuwii dushoodana ma ahaanin kuwaasoo laa yajiduuna aan helaynin maa yunfiquuna waxay dagaalka ku aadaan aanan helaynin. Saddexdaa qoloba dushoodu ma ahaanin xarajun dembi, dembi ma ahaanin oo dembi looma haysto. Waa goorma? Idaa nasaxuu hadday u naseexeeyaan lilaahi alle iyo wa rasuulihi. Oo maxaa loola jeedaa? Haddii camal wanaagsan, iimaan wanaagsan ay la yimaadaan, ay markaa niyad wanaagsan la yimaadaan, oo markaa dembi looma haysto. Idaa nasaxuu hadday u naseexeeyaan, macnaa u barax tiraan weeyaan camalka, lilaahi alle ay u barax tiraan camalkooda iyo iimaankooda, wa rasuulihi rasuulkiisana ay u barax tiraan oo ay adeecaan, oo markaa camal ikhlaasa ay la yimaadaan, dembi looma haysto. Marka sababta dagaalka ay uga hareen waxa weeye cudurdaar oo saxa bay haystaan. Maa cala almuxsiniina kuwa samafalay dushooda ma ahaanin min sabiilin waddo. Maa cala almuxsiniina kuwa samafalay ee wanaagga sameeyey dushooda ma ahaanin min sabiilin waddo lagu qabsado, waddo lagula xisaabtamo ama waddo lagu canaanto lagu qabsado ma ahaanin. Maxaa yeelay wanaag bay la yimaadeen. Maxaa marka dadkaas baa la tilmaamayaa saddexdaa qolo. Waxaa muxsiniin loogu tilmaamayaa camal wanaagsan bay la yimaadeen, alle iyo rasuulkiisay adeeceen. Hadday awood ay leeyihiin oo ay karaan dagaalka inay aadaanna, dagaalka way aadi lahaayeen oo kama hareen. Marka kuwa waddo lagu canaanto ama waddo lagu qabsado dushooda ma ahaanin. Maa cala almuxsiniina kuwaa samafalay ee wanaagga sameeyey alle iyo rasuulkiisa adeecay ee saddexdaa qolo aan soo sheegnay ah dushooda ma ahaanin min sabiilin waddo lagu qabsado ama lagu maago ama lagu canaanto. Wallaahu ilaahayna ghafuurun kii dembi dhaaf badan weeyaan, raxiimun oo naxariista. Ilaahay waa kii dembi dhaaf badan oo naxariista. Walaa cala aladiina, kuwaana waa qolo afaraad oo iyagana dembi aan lahayn. Walaa cala aladiina kuwii dushoodana dembi ma ahaanin idaa goortii maa atowka ay ku yimaadeen litaxmilahum si aad dagaalka ugu kaxayso oo dagaalka ay kugu raacaan. Marka litaxmilahum inaad xambaarto, maxaa lagu xambaarayaa? Hubkii ay ku dagaalami lahaayeen, gaadiidkii ay raaci lahaayeen, sahaydii ay cuni lahaayeen in la siiyo. Marka nabigana meeshii meel oo dowlad oo wax biilaysa oo wax bixinaysa ma jirto, qof walba waxa weeyaan isagaa isdabaraya. Marka kuwaan waxay ahaayeen dad fuqaraa waxba aan haysanin, laakiin dagaalkii diyaar u ah. Marka waxaa la yidhahdaa waa toddobo ansaarta ka mid ah nabigay u yimaadeen, waxay rasuulka ilaahayow inaan baxno annaga go'aansanay, wax aan dagaalka ku aadnana ma haysano, ee waxna sii wax aan dagaalka ku aadno. Markaa nabigu uu yidhi wax aan waxba idinma heli karo, wax aan idin siiyo maanta ma hayo, farda aad ku dagaal gashaan iyo hub aad ku dagaal gashaan iyo sahay aad qaadataan intaba ma hayo. Marka iyagoo oynaya ayay meesha kasoo tageen. Kuwaas baa la tilmaamaya. Marka walaa cala aladiina kuwii dushoodana dembi ma ahaanin idaa goortii maa atowka ay ku yimaadeen litaxmilahum inaad xambaarto dagaalka aad u kaxayso, qulta aad ku tiri laa ajidu heli maayo maa axmilukum wax aan idinku xambaaro caleyhi shaygaasi, shay aan idinku xambaaro fardo iyo awr iyo wax aad ku dagaal gashaan idiin heli maayo oo ma hayo sidaa aad ku tiri. Oo qulta marka aad ku tiri laa ajidu anigu heli maayo maa axmilukum wax aan idinku xambaaro caleyhi shaygaa dushiisa, gaadiid aan idinku xambaaro ood raacdaan heli maayo. Maxaa yeelay dagaalka Tabuuka neefka geelaa 3 ilaa 4 baa isku bedelaysay, marba qof baa fuulaya, faraska waa la isku bedbedelaya, 2 ilaa 3 baa isku bedelaysa. Safarka uu dheer yahay, wax lama haysto, halka neefoo ratiga waa la isku bedbedelaya, marba qof baa fuulaya, faraska waa la isku bedbedelaya. Marka dadkan Nabigu wuxuu ku yidhi waxaad raacdaan oo gaadiid aad u raacdaan ood fuushaan aniga ma idiin heli karo, masaafaduna way dheer tahay. Markaa tawallow jeestay, markaasaa ku tiri tawallow jeestay, wa acyunuhum indhahoodana tafiidu ay ka daadanayso min addamci ilin ay kasoo daadanayso, iyagoo oynaya markaa meesha ka dhaqaaqay. Oo tawallow jeestay, wa acyunuhum indhahoodana tafiidu ay ka daadanayaan min addamci ilin ay ka daadanayso, xasanan murug darteedna ay la ilmeynayaan, anlaa yajiduu inaysan helin ay ka murugaysan yihiin maa yunfiquuna waxay dagaalka ku aadaan. Waxay la oynayaan murug ay ka murugaysan yihiin inaysan haysanin wax markaasi ay dagaalka ku aadaan. Xasanan murug darteeda ay la ilmeynayaan ay ka murugaysan yihiin anlaa yajiduu inaysan helin maa shay inaysan helin yunfiquuna ay bixiyaan oo dagaalka ay ku aadaan. Nabigiina markaa ma haya wax uu markaa uu siiyo oo gaadiid dagaalka ay ku aadaan, iyaguna waxba ma haystaan. Inama sabiilu waddadu waxay ahaatay oo ciqaab iyo canaan mutaystay cala aladiina kuwa yasta'dinuunaka kaa idin weydiisanaya oo ku fasax weydiisanaya, wahum iyagoo aqniyaa oo hodan ah, kuwa xoolo haysta, wax walba haysta, haddana ku dhahaya dagaalka hana laga reebo, kuwaas baa dembigu dushooda ahaaday oo in la canaanto oo markaasi lala xisaabtamo ah. Inama sabiilu waddada waxay ahaatay oo canaan iyo dembi waxaa mutaystay. Inama sabiilu waddo macnaa dembi iyo canaan waxaa mutaystay cala aladiina kuwii dushooda bay waddadu ahaatay in la canaanto oo dembi mutaystay, yasta'dinuunaka ku idin weydiisanaya, fasax ku weydiisanaya inay dagaalka ka haraan, kaa fasax weydiisanaya, wahum iyagoo aqniyaa oo hodan ah oo xoolo haysta, waxay bixiyaan haysta, oo raduu ku raali noqday bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa dagaalka ka haray macooda inay la joogaan, waa haweenkii iyo carruurtii wixii aan soo marnay. Oo raduu ku raali noqday weliba bian yakuunuu inay ahaadaan maca alkhawaalifi kuwa haray ee dagaalka ka haray ama dagaalka laga reebay, waa haweenkii iyo carruurtii iyo dadkii xanuunsanaa. Oo wadabaca allahu weliba ilaahay uu daboolay calaa quluubihim qalbigoodana ilaahay uu daboolay oo qalbigoodii mid daboolan oo iimaanka aan gelaynin ilaahay uu ka dhigay. Fahum iyagana laa yaclamuuna ma garanayaan wanaagga, ma garanayaan. Fahum iyagu laa yaclamuuna waxba ma garanayan, macnaha laa yahtaduuna saasoo kale ka dhigan tahay, xaqii ma garanayan oo ku hanuuni maayaan. Marka aayaddii aan soo marnay ay ahayd walaa tusalli calaa axadin minhum maata, nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadiisa waxa weeyaan waa shafeeco, salaada janaasada waa shafeeco, qofkan dhintay baa loo shafeecayaa, ilaahay loo weydiinayaa in loo dembi dhaafo, in loo naxariisto, in qabriga loo waasiciyo, ilaahay baa loo baryayaa. Marka qofka munaafiqa ama gaalka ah waxa weeyaan ma mutaysanin ducadaasi, ma mutaysanin in ilaahay loo baryo janaaso lagu dukado, ma mutaysanin. Walidaa culimada waxay yidhahdaan Xudayfata ibn al-Yamaan radia allahu canhu wuxuu ahaa saaxibu siri rasuulillah, wuxuu ahaa sirhayaha nabiga sirtiisa uu ku aamino. Marka ninka Xudayfa waxa weeyaan wuxuu ku siraysan jiray, loo sheegi jiray dadka munaafiqiinta magacyadooda iyo waxooda dhan baa nabigu u sheegi jiray. Marka nabiga marka maalin wuxuu ku yiri hebel iyo hebel iyo hebel dadkaasi waxa weeyaan waa munaafiqiin, waxa weeyaan hana ku dukanin baa la yiri, ilaahay baa ii diiday inaan salaad ku dukado, marka qofna ha u sheegin, qofna ha u sheegin. Marka dad badan magacyadooda u sheegay, uu yiri dadkaas magacyadooda aan kuu sheegay waa munaafiqiin, ilaahayna wuu ii diiday inaan ku dukado janaasadooda, marka qofna ha u sheegin. Marka Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu isagoo ka baqaya dadka inuu ku mid yahay oo dadka ku jiro, intuu Xudayfe u yimaado ayuu wuxuu dhihi jiray, Xudayfo, ilaahay baan kugu dhaariyay, dadka lagu sheegay maku jira aniga? Cumar oon la soconno ayaa wuxuu naftiisa uga baqayaa dadka munaafiqiinta inuu ka mid yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, Xudayfow, ilaahay baan kugu dhaariyey, dadka laguu tiriyey ee magacyadooda laguu sheegay aniga maku jiraa? Marka waxa weeyaan qofka nabiga sababtaasaa loogu diiday inuu salaada ku tukado dadka munaafiqiinta ah. Marka darsigeena meesha noo joogo, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.